Soomaalida ma oga inay markabkii ugu horreeyay adduunka lagu sameeyay ay Soomaali samaysay oo Beden la oran jiray. Waa the first ship oo recorded history oo ka horreysa Kontiki iyo wixii kaloo dhanba oo taariikhda maaragtay iyo Cumaanta iyo the dhows of the Omanis iyo the rest of them.
Ninkani waa Faarax Macalin Dawaara, waa xildhibaan ka tirsan. Kani waxa waaye Faarax Macalin Dawaara, waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowladda Kenya, gaar ahaan NFD. Wuxuu ka soo galaa magaalada ama degmada loo yaqaano Liboye ee ku taala xadka Soomaaliya iyo Kenya ayuu xildhibaan ka yahay. Wuxuu ka hadlayaa dadka Soomaaliyeed in dadkii ugu horreeyey ee markab ama doon sameeyo ayay ahaayeen buu leeyahay. Waa aragtida asaga uu qabo. Marka markab ii la sameeyey, Nabiyullaahi Nuux baa ugu horreeyey ninkii markab sameeyey. Nabiyullaahi Nuux ayuu ahaa ciddii samaysay. Taa horta waa midaasi. Wuxuu ka hadlaya ninkaasi Faarax Macalin Dawaara, wuxuu ka hadlayaa Soomaalida iyo horumarkeeda ayuu ka hadlayaa. Degmadu asaga wuu ka soo jeedana qof kasta wuu garanayaa. Bal muuqaalkan kalena halayla dhegaysto.
Wiilkan maalinkii la xiro, ani baa lii xiri, Xasan Geeley baa la xira, nimankan dhan baa la xira. Lama xiraayo, ha ka cabsanna waxaas.
Maanta magaalada tani Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, waxay u ahayd maalin murug ah oo markaasi aan ganacsiga loo dareerin, balse taa bedelkeeda dadku ay usoo dareereen mudaharaad iyo xuquuqdooda inay raadiyaan. Saaka aroornimadii ayaa waxaa soo baxday in xalay saqdii dhex ama xilligii dambe ee xalay wiil tagsiila ah oo ka shaqaysanayay magaalada Gaarisa iyo tuulooyinka isku xidha in ay laamaha ama
Ninka meeshanna waxa ah ka muuqda ini ka muuqda muuqaalkan aad daawanayseen waa magaalada Gaarisa iyo inta ku xeeran ee Faarax Macalin Dawaara oo xildhibaanka u yahay. Waxaa lagu dilay sanadkii hore, wiil baa lagu dilay Soomaaliya oo tagsiilaha. Maantana waxaa lagu dilay wiil kale oo tagsiilaha, saqda dhexe ayaa lagu dilay. Waxaa dilay nin askari Kenyana oo weliba xogta siday sheegayso askarigan dadka shacabka ee meesha degan ayaa waxay ka bixiyeen xog bay ka bixiyeen ninkaasi inuu dhib soo wado oo laga qaado meeshan oo la bedelo ayay shacabkii dowladda iyo qaybihii amniga ay u gudbiyeen. Hase yeeshee ninkan waa lasii qaaday, sida muuqaalkan kale ee soo socda aad ku daawan doontaan. Waxaa loo bedelay magaalada Balambala ayaa loo bedelay, tuulo ku taala Balambala oo Gaarisa ka ahaa dhanka galbeedka, waqooyi galbeed dhanka ka ah ay marka hadda aan ka hadlayno markaan joogno waa Kasabari aan ka joogno magaalada Gaarisa ayaa loo bedelay ninkii. Calaa taxaal wuxuu soo seeragooyey ayuu Modekarey ayuu ku dilay, wiil Soomaali ah ayuu ku dilay oo ah tagsiile u xamaasha carruurtiisa. Okay, bal muuqaalkan kalena ila daawada.
Waxaan la soconaa maanta Garis xaalad aad bay u kacsan tahay kadib markii wiil dhalinyaro oo tagsila in lagu dilay meesha yihahda Modika xalay 8 saac habeenimo. Waxaan la soconaa in arrintan adigana aad ku daba jirto, maantana su-aashaas aad hor dhigtay wasiirka arrimaha gudaha Kipchumba Murkomen. Bal si guud xaaladda waa sida Garis iyo dadaalada samaysa maxaa ka mid ah?
Horta maanta arrintan ugu dhacday waa arrin aada u kulul because wiilkan la dilay, ilaa naxariisto, ani aqoon baan u lahaa, wiil dhalinyaro ani ila shaqaynayay oo ilmahan oo wadada ka xamaashaan inuu yahay oo hataa arrimahayga siyaasadda aad oola socday. So naxdin bay igu noqotay saakay markii lii dhahay cunugii wiilkii shalay xalay baa la toogtay. Midda kale, arrin nagu cusub ma aha. It happened December sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa la toogtay asagana Axmed Sheekh oo asagana dhintay. Arrintiisi anagoo ku jiro reportkii ku daba jirno ayaa haddana arrintan maanta dhacday. So wasiirka maanta markaan ka imaanaya waxay ahayd meesha xaalka hadda uu gaaray inay ahayn meel oo yacni hadal ay taagneen.
Ninka dilay ama allegedly, say dhahaan in the correct terms, allegedly ninka askarka toogtay waa nin askari la garanayo, waa nin intaasoo complain laga keenay magaalada Gaaris, oo markii dhibkiisa la kari waayey Gaarisa station laga raray, waxaa la geeyey Balambala. Balambala markii la geeyey, he was supposed inuu Balambala joogo, stationkiisa Balambala ay ahayd. Now suddenly wuxuu kasoo doonay Modika, uu borderga imaaday, the police post oo Modika. Askarta unbaa noo sheegi doonaan because stationkiisa ma ahayn. Midda kale, cunuga markii la toogtay, hataa hadday dhihi lahayn annaga askar ma aha, the evidence, of course, dowladda sharci baa jira, system has to be followed, investigation. Anigana qof madaxa ahay oo qof sida kaloo sharci xukumaan ahay, so ma rabi inaan ka hor dhaco, but arrimahan iyo xanuunka igu hayso marmar inaan hadallaha inaan gadaal u ceshtay noqoni. But we know sharci baa jira. Sharciga jirana waxay sheegi wiilka la dilay waan arki haynaa bulletka. Bulletka is a bullet provided by the government, waa bullet askar iska leedaho. Waxay ku tusin marka xabadda inay iska leedaho askarta. Waa allegedly, we have to say allegedly inuu ninka officerga uu toogtay, because waa in investigation la raaco. So arrintan annaga kuma aamusayna. Wasiirka maanta waxaan arrinta oogala horfariistay, inkastayba hataa committeedeyda ahayn, is because waa arrin mar nagu dhacday, way soo laba noqotay. Ninka dilay waa nin oo complain badan ka yaallo, waay uu usii shaqaynaya asagoo complain laga keenay? Number two, cunug yar muxuu u toogtay? Because wadada Modika waa lagu beecsharaysaa, taksiyaa maraan, looriyaha maraan, sokortaa martaa, raashinkaa maraa, everything. So waxaa la rabay maadaama askarta inay meesha taagan taho, the first thing inay sameeyaan qofkan hadday su'aal weydiin rabaan, gaariga jooji, u socotaa, kibaandhahaada keen. Simple. Wiilka kibaandhuu leeyahay, waa cunug yaroo 97 dhashay. So that's why inaniuma, because why aan u dhaqmi hayaan as if there is no rule of law in this country? There is rule of law in this country. You cannot just dispense a gun where there is no threat. It is a pain to me. I know that young man. That's even more painful because we've interacted. Waa cunug yaroo 97 dhashay. So wasiirka ani waxaan ku dhahay, the first point of reconciliation for us as Garissa residents, the first point, wixii meel kale la gaarin, waa in horta ninkan allegedly lasoo sheegay in investigation uu socdo, shaqada laga bixiyo, uu dhigo his gun meeshuu joogo, laga wado oo stationka la keeno. Then kadib aan anaga postmortem result sugaynaa. After postmortem result, cunuga lama xawaalay until the minister comes to Garissa to answer to these questions. So for me, I don't take this matter lightly, and it is why I am speaking not just as a leader but as walaashiis camal aan ahay. That's why it's paining me so much, yeah.
Okay, mheshimiwa, waxaa sidoo kale aan la soconaa in isla guddigaasi ama baarlamaanka xitaa aad arkaysay in dhalinyaro badan Gaaris ay ka maqan yihiin. Wasiirkan wuxuu leeyahay dhalinyaradaas lama update gareynin, but waa missing. Ilaa hadda dhalinyaradaasi macluumaadkooda ma heshay, meelay ku maqan yihiin, wasiirka, maadaama maanta aad hordhigtay su-aashaas?
Saddex wiil baa maqan: waa Cabdinaasir, waa Cabdirasaaq Yaale, waa Axmed Boruka. Saddexdaasaa maqan. Axmed oo laga qaaday, wuxuu ka ganacsanayay, waa dadka taksiyaha, wanaleta people from Dadaab, Nairobi iyo route, oo hay'ad baa shaqo qortay. Cabdirasaaq Yaale wiil iska xamaalanayo ahaa, magaaladan baa laga qaaday. I interact with the father, waan isla hadalnaa. Cunugan kale oo asagana laga qaaday Dadaab. In fact, hooyadiis way soo wacdaa.
Okay, waxaad dhegaysanayseen muuqaalkan waa dheer yahay, muuqaalkan waa mid dheer. Marka muuqaalka waa mid dheer weeyaan. Marka intaas ayaan kusoo jaray. Dabcan Faarax Macalin Dawaara waa xildhibaan ka tirsan dowladda Kenya ka tirsan. Waxaa la leynaya waa shacabka asaga iyo inta lamidka xildhibaanada ee beelaha Soomaalida ee degan Gaarisa County degan, Dhadheeb iyo Libooyo iyo intaasoo dhan waa dhulku xildhibaan u yahay weeyaan. Kama asaga keliya kama wado, laakiin xildhibaano badan ayaa jira. Laakiin asagu marka waxa hadlaya waa gabdho weeye. Muuqaal kale isna waa inii soo dayn doonaa gabar ay ka hadlayso, ayadoo dalku uu ka jiro dowlad weyn oo aqoon leh ay jirto, dadkii dhalinyaradana marka in sidaa loo laayo Waxaa ku muhiim ah ninkan, tusaale ahaan, xogtiisa waxaa loo gudbiyey magaalada Gaarisa, qaybta amniga u xilsaaran, ama booliis ha noqoto ama nabad sugid ha noqoto, CID ha noqoto ama jeeshu wax loo yaqaan ha noqoto, waa la gudbiyey xogtaasi iyo dowladda, maamulka dowladda loo gudbiyey. Waxaa la yidhi ninkani mushkilad ayuu soo wadaa, mushkiladuu soo wado. Maalin hore nin baa wiil baa lagu dilay meesha Mordecai lafta lagu dilay. Mordecai ma cidhif baa mise waa bartamihii dalka weeyaan? Mordecai waa magaalada Gaarisa, waa Dhadheeb baa ka shishaysaa oo waxaa ka Libooya ka shishaysaa oo Dajibula ka shishay, waa fogta. Adigu kama hadlayo xuduudan, waa xaggee magaalada dalka bartigu ninka dilay yuu maraya. Waa la dilay, way dhacday. Kama hadlayo xildhibaanku, waxaa la rabaa dadkiisa inuu hadlay, asaga iyo xildhibaanaha lamidka inay ka hadlaan baa loo baahnaa. Saa darteed in ay gabdha social media intay soo istaagaan, ama masab ha yeeshaan ama yaysan lahaanine, inay gabdhuhu ay hadlaan, raggaa la raba inay hadlaan. Bal Wajeer iyo Madheer dadka laguma laayo, waxaan ka hay nimanka yararka wax ay laayo, laakiin ciidanka dowladda dadka ay laayaan waa meesha loo yaqaana Gaarisa iyo Dhadheeb iyo Libooyo iyo aagda ku laayaan. Maxaa loo layn dadka shacabka ee shaqaysanaya? Halkaa waxaad ka garanaysaa habacsanaan dadka madaxda meesha u ah. Askarta waxay waajibkeeda inay ilaaliso nabadgelyada iyo cid kasta oo dalka mushkulad ku ah inay ilaaliso, laakiin in lagu dilo ninka dhalinyarada ee Soomaaliga ee Kenyaanka muwaadinka, in lagu dilo gurigiisii sax maaha, sababtoo ah dowladdu waxay xaq u leedahay cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaysa ay gacan ku qabato. Dil maya, waa in la qabtaa. Sababta wiilka intee ka imaaday, intee jooga marka maraya, inuu askari weliba meesha aan ka tirsanayn uu dilo sax ma aha. Sharciga caalamigana ninkaasi de kolley dowladda Kenya wax ka yaalla garan maayo. Kii horena wixii lagu samey dad badan baa la laayay, qaar baa la qabtay, way maqan yihiin. Gabadhaan ka hadlaysaa, rag la qabtay oo la laayahay, rag fara badan baa maqan. Bal muuqaal kalena waxaan rabaa inii sii daayo oo sababtoo ah ninka xildhibaanka waxaa looga baahan yahay in Ilaahay ku ranay uu dad.